Bismi illaahi araxmaani araxiim, wabihi nastaciin. Waxaa Allahu subxaana watacaala baa mahad iska leh oo inoo ogolaaday barnaamijkan inuu inoo qabsoomo. Nabadgelya nabiga naxariiskiisa korkiisa ha ahaato, sala Allahu calayhi wasalam. Intaa kabacdi waxaan u mahad celinayaa xarunta cilmi baadhista ee Hadaf Center oo igu casuntay barnaamijka kan. Kabacdi intaa mahad celin waxaan u celinayaa qolyaha saxaafadda ee duubaya barnaamijka kan oo la-aantood aan waxba ayna socdeen. Mahadcelin kabacdi waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduuca kan baan raba inaan toos u guda galo oo yahay ciwaankiisu khatarta ay leedahay maandooriyuhu. Maadaama aan aragno ama aynu ka aragno mowduuca ciwaankiisu inuu yahay aad mid u ballaadhan oo maaragtay maandooriyuhu oo wax aad u fidsan oo noocyo kala duwan leh, khatartiisuna aad bay u badan tahay. Insha Allah waxaan rabaa, maadaama waqtigu aada u yaryahay, inaan kasoo qaato qayb ama soo ururiyo. Intaa kabacdi, marka la leeyahay maandooriye, muxuu yahay maandooriye? Ama aynu qeexidiisa eegno, waxaa la dhahaa maandooriyuhu sidiisaba waxa waaye ama waxaa lagu qeexaa waxyaala WHO oo kale qeexino badan bay u sameysay, laakiin haddii lasoo koobo waxaan dhahaynaa maandooriyu waxa waaye wax ah ictimaad nafsi iyo ictimaad cudwi, oo laga wado qofku markuu maandooriyaha laba mid un bay noqonaysaa: inuu waxani nafsiyan uu la qabsado ama inuu waxani xubintii ay la qabsato oo maaragtay uu ka maarmi waayo. Intaa kabacdi haddii intaa kusoo urura, markaa maandooriyaha intiisa badan marka la leeyahay waxani ama waa wax maaragtay uu la qabsanayo qofka naf ahaantiisa oo ama ictimaad nafsi ah, waxaa laga wadaa sida qaadkii, sigaarkii, xashiishadii. Waxaa laga yaaba qofka u khamradoonaya haddii uu waayo, yacni uu raadinaya un, laakiin wax isbedela oo maaragtay ku imanaya isbedel naftiisa ah ma jirto. Laakiin marka la leeyahay waxani maandooriyi wuxuu gaadhay qofku heer ah ictimaad cudwi, waxaa laga wadaa qofkii wixii buu la qabsanaya, hadduu waayo waa suuxayaa, waxba kala garan maayo. Waxaa laga yaabaa in xaaladiisu aad ay u xumaato oo hadduuna helin uu maaragtay qofka aakharka ilaa dhakhtar loo geeya mooyaane si kale uguma dawoobi karaan. Okay, marka haddii aan soo qaadano bal maandooriyuhu maadaama uu ballaadhan yahay, intee nooc ayaa loo kala qaaday? Waxaa la dhahaa maandooriyaha waxaa loo kala qaaday ama qaybihiis waxa waaye naturally oo kuwan baxaa oo dhirta, qaadka hadduu yahay, xashiishada, sigaarka, ama kuwa intii laga soo darafgareeyey oo maandooriyaha laga dhigay qayb aad inta suntaa oo ugu khatarsan lagala soo baxay, ama kuwa scientific ah oo maaragtay lab lagu sameynayo oo daawooyinka lagu leeyahay qofkani kaniinuu isticmaala, oo waxa waaye kuwaasi kuwa caadi qofka lagu daaweynayo, marka qofku intuu isticmaalo uu aakhirka noqonayo dependent, uu ku tiirsanaanayo. Okay, waxaa la dhahaa sidoo kale sideedaba waxaa loo qaybiyaa laba qaybood guud ahaan maandooriyaha. Waxaan dhahaynaa waa mid ah light drug ama heavy drug, oo ah kuwan fudud oo ah qaadkii intaan soo sheegnay iyo sigaarka iyo xashiishada, ama kuwa culus oo ah herointa iyo alcoholka iyo qofka khamriga caba, dadkan kiniinada isticmaala ama ha ahaadaan injections. Marka inta haddaan kusoo koobno nooca maandooriyaha ama intay u kala qaadeen, insha Allah waxaan rabaa bal inaan guda galno mawduuceena si toosa oo ah dhibaato intee in la eg buu leeyahay maandooriyuhu. Dhibaatadiisu aad bay u ballaaran tahay, hadday tahay xag dhaqan, hadday tahay xag dhaqaale, haddii ay tahay xag bulsho, haddii ay tahay dhibaatada ay ku hayso dhallinyaradeena, maadaama hadda inta badan Soomaaliya ay kusoo kordhayso maandooriyo aada u fara badan oo ay cusub ee saaxadda Soomaaliya kusoo biiraya oo aan hore loo aqooneyn, taas oo keenaysa maxay dhibaato aada u fara badan oo ku haysa bulshadeena. Haddii aan bal gudo galo nooc ka mida maandooriyaha, aan tusaale usoo qaadano xashiishadoo kale ama sigaarka. Waxaa la dhahay xashiishada iyo sigaarku waa isku mid. Maxay ku kala duwan yihiin? Only habka filtrationka ama loo sameeyey. Midna waa bahasha yaree lagu duubay, bahasha yaree waraaqda ah, midna ama ha lasoo dhexmariyo beeb, ha lasoo dhexmariyo mid canka la gashto, mid ay ursadaan, noocoo doonaba ha ku yimaado. Marka waxaa la dhahaa labada aad waxaa usii khatar badan xashiishada, sababtoo ah mawaada ku jirta ama lagu qiyaaso Sigaarka iyo xashiishada waxaa lagu qiyaasaa ilaa 400 oo kiimika oo daawo ah baa ku jirta. Haddaan wax yar daawooyinka wax idinka sheega, waxaa kamid ah ammoniumka, waa waxaan mas-uuliyada ku dhaqano falaashtayo. Sidoo kale waxaa ku jirta waxyaalo carcinogenic sababa oo kansar dadka ku keeni kara. Sidoo kale waxaa ku jirta waxyaalo sidoo kale nicotineka oo ah waxyaalaha beeraha sunta lagu dilo. Markaa tusaale ahaan waxaa la dhahaa labadooda waxaa aada usii khatar badan xashiishada, waayo qofka tusaale ahaan dadku waxay dhahaan hadduu xashiishada cabo, de hal habeen buu u fadhiisanaya, wuu fiiqsanaya, laakiin sigaarkii de maalintoo dhan buu cabayaa. Laa, saddexda daawo ugu khatarta badan ayaa kaga badan qofka bidaacadda intuu cabaya, amountiga ama quantityga ku jirta wuu ka badan yahay. Marka dadku inta badan dhalinyarada waxay leeyihin hebel xashiishadu cabayo, dee khatartiisu waa yar tahay. Way ka khatar badan tahay sigaarka, waayo saddexda maado ugu badan oo nicotineka, waxyaalaha laga sameeyey laamiga oo ah daamurka, iyo carbon monoxideka oo ah waxyaalaha qiiq oo kale. Marka waayo uga khatar badnaata. Tusaale haddii aynu eegno xashiishada, qofkii dhuxul buu saarayaa, qiiqa ama carbon monoxideka ka cabaya wuu ka badan yahay qofka sigaarka cabaya. Shiishadu waxay ku timaadaa noocyo aada u fara badan. Tusaale waxaan ka qaadanayna tan dadku aadka u isticmaalaan oo ah tan dabka la saaray ee furuursanayaan. Sidoo kale waxay ku timaadaa nooc afka la gashto, nooc la ursado, intaasoo nooc bay ku timaadaa. Waxaa la dhahaa xashiishada saddex maado ayaa ugu khatar badan, oo waayo iyadayo sigaarka waxaynu niri waa isku nooc, waa tobacco, laakiin shiishada ayaa aada uga sii khatar badan, waayo waxaa la dhahaa saddex maado ayaa ku dhex jira oo la dhaho mid la dhaho nicotineka aan leeyahay, iyo kan daamurkoo laamiga laga sameeyo, iyo carbon monoxideka oo ah qiiqa kan ama dhuxushan. Qofka waxaa la dhahaa caba dhiigiisu 30% uma shaqeynaya si saxa, oo waayo waxaa ku jira waxyaalaha maadooyinka sunta ah baa ku jirta. Okay, xashiishadu meelaha aada ugu saameyso xagga maskaxda ama caafimaad ahaan waxay saameysaa maskaxda, waayo maadooyinkan waxay keenaan qofku inuu dareemo warwar aada u fara badan. Wuxuu dareemayaa oo kale markuu cabo paranoid, oo qofkii waa isla sheekaysanaya, dadkiibuu ka shakiyaya. Waxaasoo dhan bay aakhirka maskaxda dhib u gaadhsiisaa. Waxyaalaha ugu badan ee dilaaga hadda iminka sababa waa sigaarka iyo xashiishada, waayo waxyaalaha ugu badan ay keenaan waa wada ogsoonahay, waa waxyaalaha kansarka ama maadaama ay ku jirto carcinogenic ah. Dadku hadda inta u dhimanaysa waxyaalaha ay Maraykanku ka qoreen dhimashada ugu badan waxyaalaha sababa waa shiishada iyo sigaarka iyo. Okay, intaa kabacdi haddaan soo qaadano qaadka. Qaadka hadda dadkeena waxayba ka dhigteen wax caada ah, maadaama wuxuu galay dee dhaqankiibuu galay. Waxaa la yidhi qaadka waxaa lagu qiyaasaa waxaa ku jira 40 maado oo sunabaa ku jira, laakiin laba ayaa ugu caansan oo ah cathinone iyo cathine. Labadaasi waxaa la dhahaa waa labada ugu xun ama saameynta ugu weyn leh, waayo labada maado waxaa la yidhi waa labada maado oo saameeya systemkeena autonomic nervous system. Oo simply haddii aan aragno qofka qaadka cuna, haddii markuu sidaa u cuno maxaa ku dhacaya? Wuu isbedelaya oo wadna garaacisiibaa siyaadaya, wuxuu dareemayaa warwar, waxaa laga yaabaa in neeftiisu ay aada u siyaado. Waxyaalahaasoo dhan baa siyaadaya qofka. Waxaa la dhahaa labada maado waxay aada u joogaan 48 hours. Sababtaasaa markaynu aragno dadka qaadka keena ama gawaadhida, maxaa ku dhaca? Aad bay u ordayaan. Maxaa kaloo dhaca? Kan sida wuu ordayaa, kan meesha marka la keeno dadku way wada yaacayaan. Sababtu waa maxay? Maadooyinka ku jira ayaa waxay shaqeeyaan oo active ay yihiin 48 hours. Sidoo kale waxaa ku aragtaan waa la dadaa, muus bay ku dadayaan, way qoynayaan. Maxay u qoynayaan? Ma rabaan inay sunlight kula kulanto, maadaama ay maadadii ay xumaanayso. Sababtaa dadku markay ay qaataan qaadka waxaa la dhahaa waa simple, waa qof markaynu haddaynu libaax aragnoo kale, maxayna ku dhacaya? Systemkan wuu isbedelaya, ama qofka wuxuuba in la dagaalamaynaa ama waynu kacana. Waxaa la qaadka markuu qofku sidaa u cuno waxaa dhacaya in jirkiisu soo daaya mawaad adrenalinto kale. Waxaa dhaca qofka wadnihiibaa u fiirsada. Dadka qaadka cuna maxaa ku dhaca marka u horeysa? Way sheeko badan yihiin, way hadal badan yihiin, ma joojinayaan. Sababtu waa maxay? Wuxuu saameyn ku leeyahay maskaxda. Haddana qofka isla maadadaas waxay saameysaa qeybta dhexe ee central nervous systemka oo keenaya qofku inuu happy noqdo, waayo waxaa arkaysaa qofkii markuu qaadka cuno oo kale inuu maanta o dhan iska sheekaynayo. Cabaar ka bacda idinku u fiirsada, way aamusayaan, meelahaasay feenfeenanayaan, wax laga yaab dhinac way iska aamusayaan. Sababta ah waxay leeyihiin qayb loo yaqaana manic behavior oo ah dabeecado waali oo kale. Aakhirka maxaa ku dhaca qofka qaadka? Wuu seexanayaa. Marka waxaa la dhahaa qaadka waa nooc ka mid ah Waalida. Okay, marka insha Allah intaa kabacdi waxaan ku koobaynaa ama aan dhexgelayaa waxyaalaha aadka hadda inoo kusoo batay, gaar ahaan gobolkeena, oo aan horeynan u arki jirin, oo ka mid ah khamriga. Khamrigu inta badan waxaa la dhahaa waa kuwo ka khatar badan nooca ka kan, sababtoo ah waxaa la dhahaa khamrigu markuu qofku sidaa u isticmaalaba, meelaha ugu badan uu saameynta uu ku leeyahay waxaa la dhahaa maskaxdeena waa inta u horeysa oo ah frontal lobe-ka. Maxay qabataa markaa? Simply haddaa aragtaan qof khamri caba, maxaa ku dhacaya? Waxba kala garan maayo. Dadka khamrigu maxay keenaan bulshada? Markay cabaan dagaal badan baa dhacaya, kufsiyo badan baa dhacaya. Waxaa laga yaabaa hadalkiisa hadduu qof khamri cabo uu kula hadla, dee ma fahmay sidoo hadalkiisuba waa word salad oo hadalkii uu isku dhex jiraa, waxba kama fahmaysid. Sidoo kale maxaa ku dhaca qofkaas? In maaragta accident-iyadu ay bataan, waayo qofkii gaarigu iska kaxaysanaya, waxba ma kala oga. Marka khamriga marka la eegayo, waxaa la dhahaa waa waxyaalaha ugu badan oo liverka ku keeni kara failure xagga caafimaad ahaan, waayo qofkani markuu cabo maaragtay khamrigii wuxuu keenayaa detoxification badan. Liverka wuu shaqeynaya, suntii buu saaraya. Aakhirka qofka waxaa ku dhacaya in ay gabo shaqada beerka. Haddii beerku shaqadiisu gabana, waa waxyaalaha ugu horeeya aadan noolaanin 24 hourska ugu horeeyaba. Okay, maadaama iminka hadda la dhaho waxaa wadankeena kusoo badanaya kiniino la isticmaalo oo maaragtay ay ah qayb ka mid a inaan horeba aynan u aqoon, oo wadamada horumare hadda Yurub iyo waxyaalahaasoo dhan waxaa ku badan iyaga kiniinada, maadaama aan qaadkaasi xawlila u gaarin, kuwaasi way ka khatar badan yihiin inta aynu hadda soo sheegnay oo dhan. Sababtuna waa maxay? Waxaan lagu leeyahay kiniinadu sidoodaba waa daawooyin caadi oo dadka loo qoro. Tusaale ahaan daawooyin vitamins baa jira. Qofka marka hurda la-aani ku dhacdo, waxaa jira daawooyin vitamin oo loo qoro. Bal hadda intii hurda la-aani kugu dhacdo, intaa pharmacy tagto xataa daawada hurdada cid ku siinaysaa ma jirto, waayo daawooyinku waxay noqdaan kuwo ama musakinaad oo maaragtay qofkii dejinaya, ama kuwo loo isticmaalo markuu qofku xanuun aada u badan dareemayo. Marka waxaa la yidhi waa kuwo dejiya. Marka inta badan dhakhaatiirtu waxay ugu qoran qofka dadka waalan oo kale in lagu dejiyo, laakiin haddii qofku intuu farmasigii uu tago uu daawadii isticmaalo, wuxuu noqonayaa addiction, wuu ku dhagayaa. Aakhirkana waxay noqonaysaa mid hadduu uuna helin inuuna ka maarmi karayn, taasoo keenaysa qofka inay khatar badan ay geliso. Tusaale ahaan marka maadaama insha Allah waxaan ka rajeynaya dhalinyaradu waxyaalaha inay ka fogaadaan, oo maadaama kiniinadu ay yihiin waxyaalaha heavy-ga lagu qiyaaso, oo hadduuna qofku uu barto uuna iska joojin karin ilaa goob dhakhtara la geeyo, oo maarata wax loo yaqaan ictimaad cudwi ay keenayso xagga maskaxda ah. Insha Allah intaa kabacdi waxyaalaha dhibta ugu weyn uu ku haya haddii aan eegno bulshadeena, waxa ugu badan uu saameynta ugu weyn uu ku leeyahay haddii aan soo qaadano xagga dhalinyarada, dhallinyaradeena muxuu ku sababay maandooriyihii? Simply waxaa la dhahaa iminka dhallinyarada Soomaaliyeed waa wadamada uu aada ugu soo badanayo maandooriyuhu ama inay isticmaalaan. Dad waxay dhahaan waxaaba u tusaalaha qofkii dhallinyaradu waxbay soo baranayaan, shaqay waayayaan, ciriiri bay dareemayaan, waxay isdhahayaan waxan bal isku dhaafsiiya. Markay damcaan waxayna isku dhaafsiiyaan oo waxaan ilaa wuxuu keenayaa happy-gii iyo wixii farxaddii aan laakiin sii soconaynin. Dee aakhirka qofku wuxuu noqonayaa qof wixii ku tiirsan. Haddana muxuu keenayaa dhallinyaradii? Unproductivity, inuu noqdo qof aan wax soo saar lahayn, qof aan maaragtay lahayn hadafkiisu aan gaari karayn, noloshii inuu ku dhaco, dhibaatooyin badan gaadhsiiyo. Marka dhalinyarada dhibtaa oo dhan buu ku hayaa, waxbarashada inay ka saaqidaan, oo maaragtay ilmihii dhalinyarada inay arkaan mid saaxiibkiisa intuu arko inuu cabayo, uu isna halkaa uu dhaho dee waa bilaabaya, uu ku dayado saaxiibkii. Intaa kabacdi waxaa la dhahaa xagga bulshada meelaha ugu badan uu saameynta ku leeyahay waxaa ka mid ah musuqii, waayo qofku hadduu waxaan isticmaalo wax walba wuxuu dhaafsanayaa waa waxa maandooriyaha ah, ay waxuu soo helo. Simply bulshadii haddii uu ninkii yahay nin isticmaalo waxyaalaha kan, waxaa dhacaya in uu maaragtay qoyskiisii uu dayaco. Tusaale ahaan qoyskiisii inuu dayaco maxaa ku kalifaya? Dee wixii uu soo helay ihmaam baa ku dhacay qofka, inuuna ihtimaam siin reerkiisii, waayo wax walba uu soo helo wuxuu siisanaya waa maandooriyi, noocu doonaba ha gata, ama ha cuno qaadkii, ama ha raadsado sigaar, ama ha raadsado maxay, isagoo un buu ordaya. Sidoo kale muxuu keenaa bulshada? Wuxuu ku keenaa in dhibaato qoyska kaga timaado oo dadkii ay furniinka u bato, waayo waxaa imanaya isqaqabsi. Gabadha waxay rabtaa biil Qof mas-uul ka noqdo, ma ninkana mas-uul noqon kara? Dee 8 saacna qaad buu u fadhiyaa ama wuxuu u fadhiyaa maandooriyaha noocu doonaba ha ahaadee. Qaybna isagiibuu lacag u raadinayaa, qaybna waxaa laga yaabaa wuuba hurdaaba oo maaragtay hurda ku jira. Marka maxay keenaysaa? Reerkiina isku dhac yimaadaan, meesha inuu furni yimaado, ilmuhu inuu care siin waayo. Sidoo kale dhaqanka saameyn intee leeg buu ku leeyahay maandooriyuhu? Simbale dhaqanka haddaan tusaale kasoo qaadano, dadkan waxay tagaan meelaha aadka u xunxun. Tusaale qaadka kale, dadku halkay fadhiisanayaan? Rag iyo dumar baa isdhexgalay. Hadday mirqaamaan, hadda wixii doonaa ka dhexdhici kara. Waa dad waa aragtay qaylada iyo maaragtay akhlaaqdii waxaasoo dhan. Timekii waxaa laga yaabaa xilligii salaada waxyaalaha ugu badan uu ku bixinaya waa maxay? Waxa waaye 8 hours inuu meesha u fadhiyo oo maaragtay cibaadadii iyo rabbi ka fogaanshihii ay aada u bataan. Sidoo kale waxyaalaha ugu badan ee ay keeni karaan waa maxay? Dhaqaalaha. Dhaqaalaha Soomaaliya inoo ku filano oo maalin walba dee la qoraa baxuusteeda. Kenya waxaa laga yaaba diyaarad lacagayna ka rarta, inaguna diyaarad qaadaynu soo rarayna. Marka waa maxay? Yani dhaqaalaheena ugu badan meeshaasaynu gelinaa oo ah wax dhib ina ku keenaya iyo bulsho. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan in yaroo dardaarana idhaahdo, khaasatan dowladeena. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay inay sameeyaan ka hortag aada u fara badan oo waxaan se u joojin lahaayeen, maadaama waxaan si kontrabana lagu soo gelinayo oo maaragtay aan dowladiiba war ayn aada uga hayn, laakiin in dariiqo walba ay isku dayaan inay ka hortagaan. Sidoo kale waxaan tala siin lahaa in wacyigelin aada u badan la sameeyo oo ah masaajidada, goobaha waxbarashada laga sameeyo. Waayo sidoo kale waxaan rabaa dhalinyarada, maadaama ay dhalinyaro waxbaratay, inay akhriyaan buxuus fara badan, ay arkaan khataraha uu dadka u keenayo, ay indhahooda ku arkaan. Waayo markii la tuso intaasoo qof uu dilay, dee waxaan u wadaa dadkeenu iyadoo sigaarka lagu soo qoro waa danger bay haddana iibsanayaan. Marka insha Allah waxaan ka rajaynayaa inay dhalinyaradu sameeyaan, ay raadis badan sameeyaan oo maaragtay buxuus badan akhriyaan. Intaa kabacdi waxaan u mahad celinayaa Hadaf Center oo ah mar walba mid bulshadeeda u taagan una helan baahiyaha ka jira, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waan idiin mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bulshada i daawan doonta ee dhegaysan doonta. Insha Allah waxaan rajeynayaa, maadaama uu dhib weyn ina ku hayo maandooriyuhu, mowduuc aad ugu baahannahayna uu ahaa, in laga faa'iidaysto oo maaragtay qof walba wuxuu ka fahmay ama khatarihiisa uu sii gaarsiiyey walaalkiis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Awood Rabbi baa iska leh, awood Rabbi baa iska leh, Allaha.
Ka qayb qaado oo taageer barnaamijyada wacyigelinta bulshada ee xarunta Hadaf.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir ciwaanada hoos ku qoran.